Leeyahay waa Jabuuti. Jabuutina waan duminaynaa, annagaana dhisayna. Way dhammaatay.
Bal hadalka halkaa iga siiya. Bal waxaan horta maanta Samatar uu iska yarkacsan yahay baa u maleeyaa. Waxa weeyaan Ciise horta waa lagu duulay. Ciddii ku duushayna waad garanaysiin. Regime mafioya oo Ismaaciil maamulo iyo afar maaragtay horgala ayaa maaragtay Ciise meel kasta ku baabiinaya. Marka aad tidhaahdaan waxaana baabiinaya waa Mamaasan amba waa Bafurlabe amba magacaa doontin ugu yeera, dadkaa xoog baad siinaysiin, tol baad u yeelaysiin. Raggan waa ina la isooleeyo, waa ina xabaxabad shakhsi ahaan loo qabsto. Waayo maanta haddaa mamaasannimo lagu dhaqaaqo, dee reer buu yeelanaya Ismaaciil Cumar Geelle, oo solidarité tribal baa imanaysa, oo mamaasanka dad ni aaminsanoo niga durkayaa jira. Marka bilaa caleyk iska daaya hadalkan maagta mamaasan baasan noo galaya, rag baasaa nii galaya. Ciisow maan wada tashan oo xabadda maan qaadanaa.
Abti, abti dhegeyso, abti dhegeyso.
Waa sidaa
Mamaasan meesha ma taale, lacag baa lagu bixi. Abti dhegeyso, dadkan hadlaya.
Abti, hadalkaan soo dhigo maanta waliba dhegeysanay, bilaa caleyk.
Dhegeyso, rag ha yara dhegeyso abti, yara dhegeyso. Waxbaad la socon baan u malaynaye. Waar cid mamaasan haysata ma jirto. Ciise hadduu mamaasan ka cawdo uu idhaahdo mamaasan baa la dhibaataynayaa, mamaasan baa dhibaato sameeyo Ciise igu haystaa, waa been. Mama Ciise uu iswada og yahay. Afartan lasoo dirsaday ee qabiilada caayaysa waa qandaraas abti. Rumse been? Mamaasan uu og yahay Ciise inuuna ogolayn reer Ciise inaan la dilo, inaan la iskugu tago, laakiin waa afar is urursatay oo isku beel ah.
Soo dhigo.
Sacdiye Cabdi Caynaashe ayaa qaba, ra-iisul wasaare ma qaba. Ninkii soo saaray ee bannaanka keenay anigoo Samatar u ahaa. Abti, rumse been? Aniga oo liiban cajalada tumay.
Waa runtaaye abti, waa runtaaye.
Adigu ma ogide.
Sheekadu hayde abti, haddii sheekadu dhaafi weydaba ka waran reer iyo mamaasan iyo war intan isku tegi lahayn.
Abti, reer ma taalo, reer ma taalo. Waa laba reerood oo wada dhashay. Ciisahana waa laga qabanaya. Nin waalan tolkiiba u fayow. Ciise ma wada waalno. Dalkayagii, dhaqankayagii, diintayadii, xeerkayagii ayaa ku soo duulay laba nin oo wada dhashay oo weliba ku yidhi jooji, waar jooji, waa la keri waayey soo maha? Annagaa ka shaqaynayna. Isaaqna waxba nagama haysto, Gadabuursi waxba nagama haysto, kolba dhagaxa meelna nagu tuuri maayo, annaga iska celinayna. Markaa Ciise maaha annaga oo wada dhalanay, waa aniga iyo walaalkay hooyaday dhashay weeyaan. Waa laba nin oo wada dhashay, waxaan annagaana xisaabtamayna. Way barteen inay halyahayga dilaan, inayna gowracaan. 91-kii ayaa dilay raggaygii oo dhan. Isaaq igama dilin, dowladdii Siyaad Barrena igama dilin. Raggii dilay waa naqaanaa, buug bay nuugu qoran yihiin, waanan iska celinayna haddeed. Way dhammaatay.
Abti, haddaa sidaas haddii muddo reerkiisa fulo, dee anna Sacad Musaan fulaya.
Taasaa beenahayn. Aba buldhoqo raggay ku dila waan aqaanaa, waan aqaanaa. Taasaa beenahayn.
Hadday noqoto
Qabiil nin xun iyo gabadh xun qabiil ma laha.
Maya, maya.
Wallaahi billahi waan aqaanaa.
Abti, iidaa hadalka abti. Abti, waxaan kuu sheegayaa anuu reer haddaan fulno, nin kastaba hadduu idhaaho jilibkayga hoose ayaan maaragtay bonjon sameynanaa, anagaas maamulanaa, dee naan lagu kala kaxeeyo. Laakiin haddii ay tahay midnimada guud, inaan Ciisoo dhan baa dulmane, cid kasta leh, qabiil kasta leh ayaa wada dulman. Maanta ninka Ciise waxba ma haysto, gabadha Ciise waxba ma haysato.
Ciise ayaa dulmay Sheekadaad fahansanayn.
Saa waad u ogtahay ma abti?
Ma fahansanid abti, Ciise ayaa dulmay.
Dee ma waxayna xaqeena aan wada doonano.
Ciise ma dulmin dee. Waxaa dulmay afar nin oo faamili ah.
Dee wakaa.
Dhegeyso abti, dee sheekada ma fahansanide, aan kuu dhaadhiciyo. Malaha anaa khaldan baan u malayn, anu waan saxsanahay kuma lihi. Aqligayga saliimku intuu i siiyey iyo intaan wax ka ogahay, inagu waxba ma ogidino Ciisow. Raggan ka ededeeda haysta ee jiirku cunayo, Maxamed Jaamac, Ismaaciil Cumar, waa wada ilmaadeer. Naagta uu ra'iisul wasaaruhu qabo waa raggii soo burburiyey. Meelaan ogahay in badan baa la dhowray, in badan baa la eegay. Ciise reer reer ku duulay ma jiro, reer reer cuqdadu hayana ma jiro. Waxaa maanta kala xisaabtamaya laba nin oo ilmaadeer ah oo midna curad yahay, midna guridambayskii yahay. Waa annaga weeyaan. Cigaal Cabdallana Uu ka dhalinayaa intay Ciise ka gooyeen.
Ibro anakana waalasa kolla film Maasan dhe kolla sax libaax dhe anaka Ibrona waale ku socabti.
Annagaa ku goynayna. Abti dhegeyso, qandaraaska Dhegeysanina.
Ninba kuloofkii u waale.
Mamaasan meeshan ma taalo, mamaasan isma dilayo. Waxaa isdilaya niman Ciisaha lagu yidhi war faraha ka qaada, waar daaya, oo 47 sano oo markii dambena adeerkood aasay, Xasan Guuleed ayaa aasay, Ismaaciil Cumar maahayn. Ragga lasoo tababaray ee iskuullada kaniisadaha Etoobiya loo furay ee ka koow yahay maxaa la dhahdaa Xasan Madoobe, uu labe ka yahay maxaa la dhahdaa Ismaaciil Cumar, ee weliba Canfar leedahay. Ciise un maaha, Canfar iyo Ciise iyo Cusbayaanba way leeyihiin. Ninka la yidhaahdo maxaa la dhahdaa Doctor Abate waa raggii loo furay Ingiliis Gabra Maryam, meesha la Liise Gabrame Addis Ababa, raggii Faransiisku tababaray ee la yidhi si Jabuuti loo hoosgeeyo Etoobiya. Waar waan soo jeednaa, waan iska keen celinaynaa haddeed Ciise la isku diro. Ragga mamaasanow, horonow, walaaldoonoo la meeraysanayana, adeer, annagaa kuu ogoleen lacagta qaado. Awalba waad gaajoonaysay, qaado, annagaa kala xisaabtamayna. War anuu reer Cigaal baanahay, awowgay baa ku aasan maxaa la dhahdaa gubay geed maxaa ceel la helay baa la dhahdaa. Sheekh Muuse curadkiisu ahaa. Anoo ziyaaro dhiganaya, bal cidda ii timaaday ii dishaan arkaya. Cidba ima dilayso, cid ii imanaysa oo i dilaysa oo qabiil igu nacaysa ma jirto. Laakiin raggaan aan ka neefsan weynay, aan ka kaftami weynay, waa 40 nin ee ilmaadeerada ah ee waddanka haysta, waana la iska celinayaa. Inagu qabiil ha u qaadina, qabiil meesha ma yaallo. Ciise isma hayo, Ciise Ciise kuma duulin. 40 nin ee cadowga soo kiraystay ee doonaya inay dalkayaga bixiyaan, waar Zeylac baa kugu maqan, oo Ayshaca kugu maqan, oo Bulaxaar baa kugu maqan. Ilmo Qolombiyow, dhegaysta, caawana wax nii sheegaye. Kolley qaar baa is odhanaya Bafur labadu neceb yahay. Waar Bafur labaani wax igama qaadan, laakiin 40 nin id qaban weydeen annagaa qabanayna. Waa saa weeyaan, waan ka baxay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dee Abti, adiguba waa adiga lahaa imka bafur labaan ku soconaya abti.
Abti koosha Ha may waxaa la yidhi maxuu sheega.
Sheekadan iska daaya ilma adeeryaa. Bilaa
Abti, Bafur labe waa ilmaadeer weeyaane, ha qabsadaan dee. Nin waalan tolkiiba u fooye wey, maxay u daawadeen? Barna way aamusan yihiin.
War horta war horta Dhegeyso, mid baan kuu sheegaya. Ninkan Axmed Ninkan Axmed ugu qorta, mid baan kuu sheegaya, kaa dabageynaya.
Waa la iska celinaya niyo.
Adeer, sheeko jilicsan baa haystaa, badaraxaan iyo barburbur iyo war mamaasan mamaasan ka waxgeystay iyo kan adiga sheegaysiba isku mid baa tihiin, saaxiib. Dadka maxaa been ugu sheegaysaa?
Adeer Stockholm iska daaq baan ku yidhi, ninka yar caloolxumada hayso. Waan wada joognaa, isku dhan waan wada joognaa. Haddaad u baahan tahay mamaasan, anigoo Samatar hortayda kaalay. Maxaa dadka shaashadda uga hanjabi? Samatar baa la yidhahdaa
Imika inagu maxaad isku haysataan imika? Waxaan ka hadlanay nin Ciisaa, nin Isaaq qabsadee. Ciisow, inigu maxaa niga khaldan? Maxaa iskugu muuqataan? Inigu maxaa isku saaran tihiin? Bilaa caleyk.
Shaashadda lagama hanjabe. Ninkii doonaya mamaasanow, anigaa mamaasane, hortayda kaalay.
Maya,
Wallahi waa badow iyo bilaahi talaahi.
May Dhegeyso, intuu adeer dhegeyso, intuu adeerkaa wax geystay baa ku leedahay.
Saas.
Ani ree Cigaal baa la yidhaahdaa, ani maxay baa la dhahaa? Adeer, mamaasan baa wax geystay, ree Cigaal anaku ma naqaano.
Ayo adiga ayaa ku weydiiyey horta. Uqdad baad qabtaa, waxaa ku sidii siidaaga ku engejiyey waa uqdade. Mamaasan waxa kaama qaadan waree Nairobi, anaa runta kuu sheegay. Mamaasan muxuu kaa qaatay? Ii sheeg. Uqdad baad qabtaaye, anaa kaa gubi, anaa Stockholm kugu imana.
Abti, abti, bal ii ninku waa nin tolkaay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi
Kaadaabtay reer Ciise wax iga qaatay ma jiro.
Madaxweynihii TikTok aan ila hadlaaya.
Miya hadalna?
Adu goormaa nin noqoto wax disha adigu?
Maxaa dhacay? Maya, cayda ha la iska daayo, cayda aada loo sheegay.
Qasqaskaa marsanaysa iska daysa.
Siidaaga lahayd ma dilin.
Allah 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 Allah.
Anaa kule meemay in badan buu soo dhuntay kani yare. Bannaan
Samatraw.
Waar Samataro, Samataro, mudigal eeg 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 iyo dhegeysta.
Sweden baan joogaa, bal hortayda kaale, hortayda kaale baan ku
Samataro. Samataro, Samataro, inaadan muudka yar gal waxa weeye mawduuca ku soconay.
Maxaa wax dili imikadan baba ooy.
War Talaaba adiguna muud yar gal inaadan isku socon.
Bila edeb weeyaan caruurtan yaree la soo dirsaday ee qaxootiga imiday.
War bal ii kaadi, ii kaadi. War bal Samataro, ii kaadi. War Samataro, ixtiraam bilaa caleyk.
Haddaad reer Ciisaa ku meerisid.
Okay, Samataro, mudeerka dadka eeg, qofka eeg, fikirkaaga xor baad u dhiibatay. Malaha anaa khaldan baa tidhi, malaha iniga wax fahansanayn, bal dadka kale wax fahansanayn, bal iyaguna hadlaan, reygooga ha dhiibtaan, iska daya attack personalka.
Kanoo miidhan kan arkaysaa.
War ninkan waa nin mamaas, waa nin in adeerka oo mamaasana. Eeg, Isagaa mamaasana de, isagaa mamaasana in adeer.
Anaa ku wasaan ku yidhi.
Ninkan waa nin mamaasana weji, ninkan ma aragta aad kiladin mamaasankaad ka xigsanaysa ma aragtay.
Fikirkiisa
Ma jiraan inaad dhegayso ragga qandaraaska soo qaatow. Anu Sweden baan joogaa, rag baa jira xitaa.
Samatarow.
De hay Samataro, maanta Samataro caawa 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 kacsanta Samataro
Anaa wasaya wallaahi.
War Maxaad uga sii dabadii dumarka baad leedahe, nin dabadii dumarka le muxuu
mudeerka in adeer.
Baan Wasayaa iyo siidaagaa.
wasi?
Waryaahe, waryaahe. War maag ma uu kacsan yahay Samatar maanta, uu kacsan yahay Samatar. War Samatar lagu qaato, war tallaabo adiguna iminkaa soo kartay ka daba doqonoomine. Bal fikirkaaga uun bad diibani. Mawduucuna wuxuu ahaa, eeg, mawduuca ka bixina nin mamaasana. Kolna waxaa la leeyahay sagaal ragoo mamaasana oo Jabuuti ka soo baxay oo lacag soo qaaday iyo yaa Hargeysa ku xidhan. Cid u hadashayna ma jirto, cid ka daba tagtayna ma jirto. Fasax vacances u baxeen, faamigoogay kaxaysteen, waana la xidhxidhay baa laleeyahay. Marka mawduuc waxa weeye, arrinka ma arrin wax ka jira? Ciiso maxaad ka qabanaysaan? Markaa Samatar isagu raygiisa wuu dhiibtay, wuxuu dhahay arrinkan waa arrin reecigan iyo bahfurlaba u yaallo, Ciiso inagu daawado ka noqda, dibadda ka joogsada. Waan fahnay warkiisa, warkiisu waa cad yahay. Bal inagana maxay la tahay? Abwaankuna wuxuu yidhi, abwaan horta muxuu dhahay? Ma fahmin abwaan horta maxaa tiri adigu? Kuma fahmin baan sheekada.
Maxaan dhahaaba, Ciise haddii xoolihiisa la dhacayo, intada Sucaad Sheekh unbaa hoostaas soo qoraysa, waa beene. Waa dowlad taageer moogta intaa oo Ciisa.
Adnama su-aasha ku socotaa.
Maya, intaa oo Ciisa oo dunida ku nool, guban iyo galbeed, maaragtay, oday difaaco reer ku difaac oo waxa weeye wax walba lasoo qoro waa been. Waxa weeye taas waa lidnimo. War Ciise waa badan yahay, Ciisu waa badan yahay. Laba qofna waa iska qaban karaa. Alle raxame, Xasan Guleed waa dhinto, tiis waa baxday oo tiis waa gaadhay moogtahay. Ninkana tiisa waa iman doontaa. Masiibada Ciisaha ku socota, lacagtiisa la qaadayo oo waxa weeye la geynayo meeshaasi landka, mar hadday noqoto oo lagu taageero oo la yidhahdo siyaasadda Muuse Biixi iyo Sacad Muuse way nala shaqayn karaan, oo lagu taageero doorashadaasi oo lacag Jabuuti badan ka baxday la siiyo ay ku guulaystaan. Maanta inagu hor yimaadeen dhulkeeniyo baddeena bixinayaan, haddana lacag kale eedadada laga qaado oo landka la geeyo oo waxa weeye aan Kulmiye ku kala dirayno oo maanta wadani aan ku taageerayno. Baleeg, labada jeerba lacagta Jabuuti bay ka baxaysaa moogta. Marna waa ku taageer, marna waa ku xumee. Marka waxa weeyin Ciisuhuna adiga arkay inaadeer meeshii dooraa la oranayay dad baa yaa laga raray. Waxa weeye meesha waa poor, waxaa imanaya visit baa imanaya, indhaha uma qurux badno, neef yaroo maaragtay orgiya waddadii ka tallaabaya. Guuraa la yidhi, waxaa la geeyey meel bannaana la geeyey oo waxa weeye bilaa biyaa la geeyey moogta.
Oo Bilaa Kaniif.
Dadkii ilaa iminka oo TikTok la jooga bilaa kaniifa halka bay nala joogaan. 40 qoys baa la yidhi oo lacag soo ururiya. Dahil maadeerayaal, dadka waa Ciise. Lacag Jabuuti baa laga qaaday, dhul Ciise laga qaaday, dhul waxaa la geynayaa Somaliland. War Somaliland kutadaa ma necbini, waa dad dowladooda duulinaya, waa dad tooda wata. Anagu waa teeda ma yimaadaan moogta oo waxa weeye naguma taakulayaane. Iska dhiskan anuu aan garan waayey nimankan maaragtay ee dowladda haysta ay Ciisaha ku neceb yihiin ee xaafadaha kale ku taakulaynayaan. Waa su-aal la isweydiiyo. Maxay labada nin ee ilmaadeerada iyo tolka iyo abtiga u maxay isku caayaan Samatar iyo Tallaab? Maxay kala haystaan? Ciisihii baa saas ku wada haysto, laisku diray laba labo. Kaash baa socda, wax shaqaynaya dowladda u shaqaynaya basaasa iyo wax weeye wax diidan oo sidaa bifaaf laablakac leh. Waan kala garan laana ummaddii ani way la yaabeenba. Muu shaqaynaya ma SDS ba? Ma waxa weeye muu waalan yahay? Ma laabakac alakac meel ali meel laga qaado because
Wallah anaa ugu horreeyo kula yaaban abwaan, anaa ugu horreeya mogta.
Dee inaad waxay laabta kuu sheeg, anaa ismacnay.
Ismacnay.
Aniga waxa weeye lama tumbar, anaa isku tumbaraa.
meel baad ka xiranaysa, isku dubaraa.
Inaadan waan Inaadan waan isku dhex darsamay, waxaan isku dhex darsamay inaadan saddexdii furunba dab baa naga shidan.
Isku tumbaraa.
Halkii laandi adiga arkaya, waxba kuma hayno. Halkii Jabuuti adiga arkaya, jeelkii gabood baa noo sii wadaa. Galbeedka adiga arkaya, iminka hadda labada nin maasanaysa haysta waa la dumanaya. Islaantii baa Facebooka soo dhigi, islaantii maaragtay baate ee cafaradii gorile wayna wada dumanayaan, Facebooka la soo dhigo, kuwa Ciisii soconaya. Inaadan wax la isku darsamin baa waa isku dhex darsamaysaa.
Dhegeysaabtay, baatadaad sheegaysa rag baa la shaqaysta mamaasana. Anaa horta kuu sheeg, rag baa la shaqaysta mamaasana, gabdha mamaasana la shaqaysta oo reerkan sheegaya ah. Waana kala baxaynaa. Dhegeysaabtay, ragga dafiraya iyo dumarka meesha soo qoraya, Macalin Sucaad, dhegeyso, waa kane anaa dhegeysiinaya.
Samataro caawa Caawa mahfur laba leedahay.
Dhegeyso, nin lama xidhin. Waa been.